Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo iyo hawshii ay ka galeen iyo culayskii ku dhacayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa mulkiilaha hoteelkan oo hoolkan ma halkaanu ku shirnay iyo hoolka ka dambeeye lagu cunteeyaba ku dhisay muddo gaaban, isagoo soo dhoweynaya inuu qabsoomo shirweynaha golaha dhexe, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantood u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doodihii iyo waanooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha golaha dhexe ee waayaa aragga ah ee u badan yihiin raggii xisbiga aasaasay iyo hablihiiba. Cabashadii hablaha aad baanu u qaadanaynaa, waa isku noqonaynaa. Habluhu cabasho xooggan bay muujiyeen, waa qaadanaynaa waxii dowladda xukuumadda ah ku canaanateen, waanan idinku mahadinaa wixii aad ku bogaadiseen. Xisbinimada iyo taladu waxay ku wanaagsan tahay waynu ka soo daalnay inteenna waaweyne ee aniga ila da'daa dhallinyaradu may soo gaadhine. Xisbigii hantiwadaagga ahaa ee dowladdii kacaanka ee dadka caburin jirtay ee la odhan jiray un marka la hadlaba ha la heeso, taasina ma anfacdo. Waa in dood adag oo sidii ragga qaarkii halkan ka dhawaajiyeen, wax walba farta la isu saarayo, taa wax ka beddela, taa adkee, taa maqal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana saynu ku dhismayno ee maaha midaynu ku coloobayno. Mar walba waan ku bogaadinayaa Nadiifo oo asaasayaashii xisbigii inay halkaa ku dagaalanto ay tidhahdo xaqdarhaa laygu sameeyey, dib ha loo eego. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya raggii dumarba inuu xuquuqdeena saa u sheegano. Canaantii ugu kululayd ay noo soo jeediyeen odayaashu waxay ahayd xisbigii waxaynu nahay xukuumiga ahaa, xukuumaddii baynu nahay, dadka ha loo dulqaato mucaaridka, ha loo dulqaato dadka fikradahooda cabira, ha loo dulqaato saxaafadda. Horta laba dhangadood baa nala dhacdaan haddaa xisbiga tiin iyo dadweynahaba, laba dhangadood ayaa madba mar nagu dhufataan. Dadka ilaaliya, xorriyata qowlka ha caburinina, mucaaridka ha la hadlina, haddana waxa taale nabadgelyada ilaaliya, wixii xun dadka ka qabta. Oo haddii mucaaridkii ama abwaankii ama saxafigii qaldamo maxaanu yeelnaa? Ila labadii waana garaacaysaane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinkubaa baqdee, inanku wax weyn muu geysana, waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxa uu yidhi, garsoorka waa aamina waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu odhan lahaa waa la waxaan qaadanayaa biil. Waxaanu leenahay annagu waanu ku kalsoonahay, qofka ma xidhno. Haddii aanu aragno oo dadka xeerka ay arkaan inuu qaldamay, waa la qabtaa, waa eedaysane, maxkamaddaa noo kala gorgeysa. Marka waxaynu u baahannahay qofka haddii dee uu qaldamana in meel la geeyo, laakiin canaanta badanaa cidna yaan lala hadlin. Hadhowna waxaa taalla dalku waa fowdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaynaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaa nafarteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaynaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadana ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan, maxkamaddaa xaq u leh. Maxkamaddana in la sugaa baynu aad iyo aad ugu baahannahay. Qofka in la sii daayo cid ugu cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda calafkiisa ka qaado. Saasaa isaga u sharaf badan, dadkana u sharaf badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wiilkaa dee anigu iminka abwaankiisu waaba inan yare, wiilkaa la xidhay ean cadhoon ean caytamin ee weliba xisbigeeni bal waan eegaya qoladii xidhay waxay wadana waa gaasinimo. Aad iyo aad baanu kugu dul qaadanaynaa. Wixii aad odhanaysa dhe xor baad u tahay, laakiin haddaad sharci ku gabso dee gudayn mayno, taa ku talagal. Xor baad u tahay sharciga waxaad ku cabirayso, adigiyo kuwa qayrkaay oo kale oo dhammiba inaad ra'yiga cabirtaan, inaad wax abuurtaan waa ogolahay. Idina xeerka iyo nidaamka inoo ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hayna dhaafo madaxweynuhu bifadlag, golaha dhexe ha fadhiistaan, madaxweynuhu hayna dhaafo, alla ixtiraamo madaxweynaha, ha baxa madaxweynuhu. Waanad mahadsantihiin, shirkiina saasuu inoogu xidhay.
Sida kayma door badan halibaahi loo qabay, Batroolkeennan kaydka kiinoo qodaayo Kulmiya mugsoo yidhi. Sida kayma doog badan halibaahi loo qabay, batroolkeennan kaydka kiinoo qodaayo